Waan idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad dunida daafaheeda kaga nooshihiin. Waa maskiinkiisa Halqardhood oo mar kale maanta qalinka iyo buugga isduldhigay. Waxaana doonayaa inaan idiin soo gudbiyo maanse maalin dhoweyd aan qoray 10-kii bishii 10aad aan curiyey, oo iyadoo qoraal aan qayb ka mida idinla wadaagay oo odhanaysay "Anigu waxaan ahay dulmane". Waxaan kaloo rabaa inaan walaalaha qaar u sheego, walaalo badan baa ila soo xiriiray, waxay moodeen maansadani inay wax aniga igu kooban tahay oo aan dhibaato i haysata markaa xaalad aan ku jiro markaa ka hadlaysa keliya, oo aan u fahmin inaan ka hadlayo si globally ah oo Soomaalidu meel kastay dunida ka joogto dhibka ku haysta iyo kuwa waddanka gudihiisa jooga ha u badnaadaane, kuwa barakacay iyo oo waddankoodii ku barakacay iyo kuwa dibad usoo qaxay oo usoo barakacayba way ka hadlaysaa. Waxayna ka turjumaysaa waaqiciga haysta shaksi walba oo Soomaaliya oo maanta nool, xaaladda uu ku jiro iyo wixii uu soo maray. Way jiraan meelo ay nolosheeda ku fasirayso oo waxyaabo aniga dee aan soo maray ama aan ku jiro ay ka turjumayso. Taasna waxaan la wadaagaa dee keli wax aniga igu kooban maahan oo walaalo kale oo ila mida ayaa jira oo Soomaaliyeed oo malaayiin ah. Maasadan markaad dhegaysataan, "Anigu waxaan ahay dulmane", markaad dhegaysataan, waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo dunidoo dhan gaarsiisaan haddii Rabbiga idmo. Dhegaysi wanaagsan. Anigu waxaan ahay dulmane ku jira dabar iyo hoggaan, u qaxay dibad iyo qurboo ku nool dal kaloo qalaad. Anigu waxaan ahay dulmane dagaal, gaajiyo xanuun, duruuf adag iyo abaar dadkiisu ku nool yihiin. Anigu waxaan ahay dulmane dunida laga quursadoo dilkiiyo qaraxyada socdaan ku galay diiwaan madow. Anigu waxaan ahay dulmane u jabay dariskiisa oo intii dubka uga eg iyo kuwa kale oo ku kale oo daba socda dalkiisa ka boobayaan. Anigu waxaan ahay dulmane wadaad diinsheegad ahay intuu ka dibdhigay filkii dawiya aan baan lahayn. Maanta dhalinyartii baas wada qarxinaysaa intii la yidhi jannaad ku tegaysaan idinku, iyagoo weliba dilaya walaalahood Soomaaliyeed oo xataa la diin ah dilaya, oo waxaa janno lagu tegayaa qof surka laga jaray ama qof naftiisa intuu dilay oo isqarxiyay, suicide isku sameeyey, haddana dad kale galaaftay. Yaa wuxuu ku fekeray oo caqligiisa laga dhaadhiciyay inuu janno tegayo. Anigu waxaan ahay dulmane wadaad diin sheegad ahay intuu ka dibdhigay filkiis dawiya aan baan lahayn. Anigu waxaan ahay dulmane. Anigu waxaan ahay dulmane waxaan dul socdaa adduun qabyaaladu daashatoo dembiga uu galo Khaliif Siciid loo dilaaye. Anigu waxaan ahay dulmane waxaan dul socdaa adduun ya qabyaalad ku daaban oo dembiga uu galo Khaliif Siciid loo dilaaye. Anigu waxaan ahay dulmane qofay isku diin yihiin misena isku diir eg yihiin intuu diidoo u fiiri ka doorbida ku kaliya ajnabi. Anigu waxaan ahay dulmane. Anigu waxaan ahay dulmane waxaan ku jiraa dalluun dadkaygu qodeen mar hore, jahlina dabaq looga dhigay. Anigu waxaan ahay dulmane. Anigu waxaan ahay dulmane dalkiisuna dihin yahoo khayraadka mid duugan iyo kalluunka daleesha yaal aqoon sida loo dabtee. Anigu waxaan ahay dulmane. Marka anigu waxaan ahay dulmane markuu dabaqabad lahaa, deediisuna ay yarayd, duruus aan baran iskuul ku koray duurkiiyo cidlada. Anigu waxaan ahay dulmane markuu dabaqabad lahaa, de'diisuna ay yarayd, duruus aan baran iskuul ku koray duurkiiyo cidlada. Anigu waxaan ahay dulmane qaxii dabadii kaco. Bal fiir halkaa. Anigu waxaan ahay dulmane qaxii dabadii kacoo nidaam iyo kala dambayn, dastuur, calan iyo midnimo, nidaam iyo kala dambayn, dastuur, calan iyo midnimo, dowladba aan arag waqi. Anigu waxaan ahay dulmane qaxii dabadii kacoo nidaam iyo kala dambayn, dastuur, calan iyo midnimo, dowladba aan arag waqi. Anigu waxaan ahay dulmane. Anigu waxaan ahay dulmane xilligii ay ugu darnayd markuu daadihin lahaa aabbihii niman ay dileen. Anigu waxaan ahay dulmane markii ay ugu kolkii ay ugu darnayd markuu daadihin lahaa aabbihii niman ay dileen.
Yani agoonnimo ku koray. Anigu waxaan ahay dulmane dalkiisa dadkii lahaa intay u dideen tahriib. Anigu waxaan ahay dulmane dalkiisa dadkii lahaa intay u dideen tahriib, dabaal iyagoon aqoon badweyn lagu daadiyo, dabadeed dabeed kuma dheen halkaa. Anigu waxaan ahay dulmane, misena waxaan ahay dabaal. Marka bal fiiri, anigu waxaan ahay dulmane, misena waxaan ahay dabaal. Intuu dunshay kuu lahaa, intuu dunshay ku lahaa Dubay loo dhoofay iyo Dubay loo dhoofo iyo Islii dabaqyada ku yaal maalkiisa u daabule. Waddankaygana waa burburiyey, Isliina dabaqyaan ka dhisaaya, Imaaraadkana maraakiib shixnada aba ii tagto dunida u kala dhoofta. Anigu waxaan ahay dulmane, misena waxaan ahay dabaal. Intuu dunshay kiu lahaa Dubay loo dhoofay iyo Islii dabaqyada ku yaal maalkiisa u daabule. Anigu waxaan ahay dulmane. Dantayda ma gaari karo, waxaan damqayaa nabroo doodayda ma jeedin karo. Dadkoo idil waa bukaa, waxay sugayaan dabiib, waxay sugayaan dabiib Ilaahay usoo dejiyay. Waan idin salaamayaa mar kale. Waa maskiinkiisa Halqardhood. Igana raalli ahaada xagga farsamada haddii wax la yar salugo. Maansadan ka turjumaysaa waaqiciga maanta jira, la wadaaga walaalaha kale oo Soomaaliyeed, faafiya oo sheergareeya. Mahadsanidin.